Marka dadka fanka qabanaya ee Istanbul ku qabanaya, ee Nairobi ku qabanaya, ee Muqdisho ku qabanaya waa Ibliis iyo caruurtiisii. Markaa la iska ilaaliyo. Suuratulkahfi aayadda 51aad baa Ilaahay kaga hadlay. Ilahay wuxuu leeyahay: "Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lidaalimiina badala." Ma shaydaan iyo duriyaddiisaaad awliyaaa weli ka dhigateen min duuni, aniga sokodeyda? Ma anigoo Allahu rabbulcaalamiin aad iga tagteen oo baaqiygii aad igu gacan sayrteen, shaydaan iyo duriyaddiisa miyaad weli ka dhigateen? Wahum lakum caduwun, cadow ayayni yihiin Ibliis iyo duriyaddiisa. Bi'sa lidaalimiina badala. Beddelka aad qaadateen oo ah naxariista Ilaahay iyo demidhaafka iyo jannada ee Allahu rabbulcaalamiin uu nii ballan qaaday, adduunyadana uu barwaaqa nii ballan qaaday, taa baabaas leh. Marka dadka fanka qabanaya ee Istanbul ku qabanaya, ee Nairobi ku qabanaya, ee Muqdisho ku qabanaya waa Ibliis iyo caruurtiisii. Markaa la iska ilaaliyo. Ma ogolin raggu iyo haweenku inay isdhex maraan. Marka insha Allahu tacaala in badanaa waxaa dhacday in la yidhahdo, markii la yidhahdo haweenka iyo ragga hala kala ilaaliyo, wadaadadu waa xagjir. Xagjirnimadaa Sheekh Shanta ayaa qaadanaya. Haweenku iyo raggu isma dhex mari karaan, inay isku dhex milmaanna lama ogola. Talada Allahu rabbulcaalamiin iyo nebigiisii ayaana saas ah. Marka dad muslimaan nahay, waa inaan saa u noolaana.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile app-ka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.